Islaamku ha guulaysto, gaalada Allaha duleeyo, munaafiqiinta Allaha duleeyo, Yahuudda iyo
Banaanbaxan ayaa waxaa looga soo horjeeday aqoonsigii maamulka Yuhuudda uu siiyey Somaliland. Maamulka degmada Ceeldheer ayaa soo qabanqaabiyey, waxaana ka qayb galay bulshada ku dhaqan degmada Ceeldheer ee gobolka Gaduud, bahda waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee jooga magaalada Ceeldheer. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Ceeldheer ayaa si wada jira kaga hadlay goobta isu soo baxa uu ka dhacay oo ku taala degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.
Mar haddii lagu soo duulay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, madax bannaanidii, haddii lagu soo duulay dalkeennii iyo diinteennii, waxaa nala gudboon inaan muujinno shucuurtayna. Sidaad ogsoon tihiin, madaxda dalka heer federaal iyo heer state waxay iclaamiyeen maantay in meel kasta oo ka mid ah dalka Soomaaliya laga muujiyo diidmada looga soo horjeedo maamul isku sheega, maxaan ku idhahdaa, Israa'iil, oo aad ogtihiin tacadiyada uu ka geysta dunida muslimka guud ahaan, khaasatan aad ogtihiin Qudus oo barakaysan, oo ah, maxaan ku idhaahdaa, meel ka mid ah makaanada u barakaysan ee dunidan islaamka Allah subxaana wa tacaala uu ku manadaystay, oo aad ogtihiin xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysteen oo ilaa hadda ka socota. Waxa ay doonayaan inay dalkeenna u soo raraan dhibaatadaas, ayagoo ugu soo gambanaya maamul ictiraaf raadisa oo ay ka raadinayaan calool jileec, halkaasna ay rabaan inay ka samaystaan saldhigyo military oo ay ka dhibaateeyaan dunida muslimka, khaasatan geyiga Soomaaliyeed.
Tatabica millatahum. Nabi Moxameda waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara. Yahuud iyo nasaaro raalli noqon maayaan, Nabi Maxamedow, kaa raalli noqon maayaan. Culammadu markay meeshaa macnaynaysa waxaa la yidhi: waalkhitaabu linnabiy, khitaabku nebiga ayuu khuseeyaa calayhi salaatu wasalaam, walmuraadu kayruhu, laakiin muraadka iyo meesha loo dan leeyahay waa annaga. Nebiga gaalada wax uma dhibi karin, nebiga gaaladu ma fidnay karin, Yahuudda iyo nasaarada wax uma dhibi karin, laakiin markuu Ilaahay sidaa dhahayey waxa uu ula muraadayey annaga waaye. Yahuud iyo nasaaro raalli noqon maayaan xataa tattabica millatahum, ilaa diinkooda aad ka raacdaan ood Ilaahay ka caasisaan oo maaragtaayo diinta islaamka aad ka baxdaan oo diinta Yahuudda iyo nasaarada aad qaadataan, inaysan raalli noqonaynin Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay.
Afrikow barkeed saaran yahay saancadaha gaalku, Afrikow barkeed saaran yahay saancadaha gaalku, oy suuqa duumaha u tahay saylad laga iibsho. 13kii sanay anigu sowmaahi, sayidkiyo raggay wada socdeen anigu sowmaahi, ninka sadarradii diidmo qoray anigu sowmaahi, Soomaaligii dawlad helay anigu sowmaahi, 60 sano horteed loo sacbiyey anigu sowmaahi, calan samada aad mooddo oo magaca Soomaale saqdi dhexe ninkii ciidda suray anigu sowmaahi, gumaystuhu midkii ay siteen siiba yidhi maahi, sida aad rabtiin maaha yidhi anigu sowmaahi, Soomaalida Isiolo, Wajeer, Saylac iyo Faafan summaddaas raggii loo yiqiin anigu sowmaahi.
Gaal ma ogolin, gaal ma ogolin, Yahuud ma ogolin. Gaal ewelba gaalow ahay, waa kii ugu sii xumay. Yahuudna ma ogolin. Somaliland wixii raaco iimaanku ka baxay, Allah iimaanka u soo celiyo. Iimaanku waxuu ka baxay Allah u soo celiyo. Gaal ma ogolin. Ilaahay ha noo keenin, Ilaahay naga celi, bir Allaha naga xijiyo. Iimaanku intuu ka baxay Allah u soo celiyo.
Aqoonsi beenaad dhowaan uu siiyey maamulka Yuhuudda Somaliland ayaa si aada looga soo horjeestay, waxaana dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay muujiyeen diidmadooda tooska ah. Maxamed Cabdulaahi Cumar Weere, Warbaahinta Qaranka,